Magacaygu waa Cali Xirsi Cabdi, waxaa waaye oo ku sugan gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Togdheer ee Beelaha Hawiye. Ninkaani waa nin xanuunsanaya, waa nin kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, in badanoona cilaajkan ku xirnaa, laguna leeyahay lacagtii cilaajka lagu hayay dhowr bilood, in sanad iyo xoogaa lagu leeyahay, in badanna la daaweeyey, welina xanuunkiisi isma bedelin, in badan baa lala soo raftay. Marka waxaan doonaynaa haddii Alla ka dhigo, laguna hayo waayo meeshaan lagu hayo suurtagal noqon weyday, ehele iyo qaraabo meeshaan u joogtaana aysa gooniya aysa oo hoosa aysa jirin, aabihiina dhintay, hooyadiina dhimatay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in dadka wax islaamka ah oo dhan iyo qurba joogtu iyo dadka uu ka soo jeedaa intaba ay soo caawiyaan ninkan walaalaha oo dhibaataysan, oo maaragtay aan doonayna xataa in maaragtay cilaajka lagu leeyahay, daawooyinna u baahan, dibna in loogu celiyo dalkii dee qaraabadiisa ay deganeed in lagu celiyo la doonayo. Marka sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa dadka islaamka ah ee wax la baxaa, ee Ilaahay wax siiyey, ee wax garanaya inay wax taraan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Yaxye Maxamuud Yalaxow ee ku nool magaaladan Burco. Waxaanu halkan kusoo booqanay cilaajkan ninkan xanuunsanayo uu joogo. Isaga keliyana maahae, dad badan ayaa meesha ku jiro oo iska daryeel u baahan oo iska liito. Waxaan adduun weynaha iyo dad dowladaha islaamka iyo dadka islaamka dhammaantoodba ka codsanayna in ay si mugle usoo garab istaagaan dadkaa xanuunsanaya halkaa ku jiro, ay soo caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.